Isu soo bax ballaaran oo lagu weyninayay dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ayaa maanta waxaa lagu qabtay degmada Burtinle. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Axmed Cabdiqani Glaami.
يا رسول الله، يا نبي الله. محمد المختار صاحب الوجه المنير وأصحابه الأبرار وأحبابه الأخيار من أنصار دين الله يا رسول الله.
Banaanbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen culimaudiinka degmada Burtinle laguna soo dhoweynayay dhalashada nebigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Waxaana ka qayb galay culimaudiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, ardayda iyo boqolaal shacab oo isaga kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Burtinle, kuwaas oo ay ka muuqata jacaylka ay u qabaan suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Banaanbaxan oo ahaa mid ballaaran ayaa si mug weyn loo soo agaasimay, waxaana si gaara loogu weyneynayay 12-ka bisha Rabiicul Awal oo ah maalintii uu dhashay suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Socod dheer oo lagu soo maray wadooyinka halbowlaha iyo shaaracyada waaweyn ee degmada Burtinle kadib, dadweynihii kala duwanaa ayaa isugu yimid masjidka jaamaca, halkaas oo culimmada deegaanka oo qayb lixaadla ka qaatay qabsoomidda munaasabadan ayaa ugu horreyntii bulshada deegaanka isugu soo baxay farxadda iyo weynaynta bisha Mawlid kala hadlay muhiimadda iyo qiimaha ay bulshada muslimiinta u leedahay bilashada bisha barakaysan ee Rabiicul Awal, iyagoona culimmadu ay bulshada uga sheekeeyeen siirada suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Sanadkan sanadkiisii hore maantoo kale yaynu sidaan u soo bannaan baxnay dhalashada xabiibkeenna iyo farxadda nebigeenna aynu sidaan oo kale ugu soo baxnay. Ilaaha nabadgelyo iyo cumri iyo caafimaad ina ku soo gaarsiiye maantana inaynu sidii oo kale innagoo xabiibkeenna weynaynayna calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa inaynu soo baxno, gudanno, nabadgelyo iyo xasillooni iyo idminaan aynu ku dhacdo iyo farxad. Ilaahaasaanu waxaan u celinaynaa mahad alfa mara. Walaalayaal, xabiibkeennu wuxuu ina ku leeyahay xaq aad u fara badan. Tacdiimka aynu tacdiiminayno iyo wax alla waxa aynu nebigeenna ku weynaynayno ka weyn buu ina ka mudan yahay. Marka waxaan leenahay jaza allaahu cannaa khayra aljazaa. Innagu ma gudi karnee, nebigu xaggeenna wuxuu ka mudan yahay Ilaahay ha ku jaaziyo xabiibkiisa calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inoo kaga warramaya nebigaas xabiibkaa uu inoo soo diray qiimaha uu inoo leeyahay ayaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum. Hoydado waxaa idiin yimid rasuul naftiinna ka mida, casiizun calayhi maa canitum ay canatakum, rasuulkaasoo ay ku adag tahay waxa idinka idinku adag, waxa idinka idinku adag, waxa idinka idin dhibaya Nebi Muxamed ay dhibayaan sala allahu calayhi wasalam. Xariisun calaykum, nebigu waa idinku dadaalaya, hanuunkiinnuu ku dadaalaya, hidaayadiinnuu ku dadaalaya, hagaaggiinnuu ku dadaalaya, islaamnimadiinnuu ku dadaalaya, naar inaa ka badbaadaan buu ku dadaalaya. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo ka warramaya dalkan dadaalka uu ku bixiyey si ay dadku u hagaagaan, si tawxiidku u faafo, si gaalnimada iyo qurunka iyo mugdiga looga baxo, nebigu dadaalku ku bixiyey tusaale isagoo ka bixinaya wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: mahalkayga iyo dadka mahalkoodu waxay ka dhigan yihiin sidii nin dab shitay oo kale, oo dabkii ay ku soo daadanayaan hawaantii iyo xasharaadkii.
Maxabadiisa Allahna siiyo, nabiga nuurkiisa Allahna siiyo, nabiga jacaylkiisa Allahna siiyo, nabiga aragtidiisa Allahna siiyo, nabiga maxabadiisa Allahna siiyo, nabigeenna maciisa Allah naga dhigo, nabigu intuu shafeecay Allah nagu daro, nabigu intuu jeclaaday Allah nagu daro, nabiga intii weynaysay Allah nagu daro, nabiga intii nuurisay Allah nagu daro. Nabigeenna Fadligiisa Allah nagu naxariista adduun iyo aakhira. Adduun iyo aakhiraba Allah nagu dhowr. Adduun iyo aakhiraba Allah nagu dhowr.
Axmed Cabdiqani Iglami, Somali Cable TV, Burtinle.